Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xoga xasaas oo laga helay dowladda Imaaraadka Carabta oo ku cadaadinaysa dowladda federaalkan Itoobiya dekada kira ay ka siisa Badda Cas. Wafdi ka socda Abu Dhabi oo mar kale safar qarsoodi ku yimid magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga digay inuu isku dhiibo dowladdan Carbeed. Xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi oo abaabulka kacdoonna ka dhana Madaxweyne Cire ka bilaabay magaalada Hargeysa, kuna eedeeyey madaxweynaha Somaliland inuu jebiyey qodobo dastuuri ah uuna ku tuntay sharciga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afgembi la damacsan Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyo khilaaf xooggan oo durbo ka dhex qarxay saddexdan maamul iyo Villa Soomaaliya oo waqti dheer heshiis ku ahaa siyaasadda dalka. Hal xeraale adagoo horyaalla Firdhiye oo dhowaan ku guulaystay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, iyo dowladda federaalka oo durbo cadaadis ku bilowday maamulkaas kana digtay inuu martigeliyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda. Suudaan oo afka furatay kuna eedeysay dowladda Imaaraadka in ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah oo lagu soo abaabulo gudaha Soomaaliya ay ku burburinayso waddankeeda, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska indhatiray dacwad ka dhana Abu Dhabi oo laba mar ay usoo gudbisay dowladda Suudaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, waxaa soo baxaya xogo hoose oo tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay bilowday cadaadis xooggan inay ku saarto dowladda federaalka Soomaaliya in dekada kira ah ay Itoobiya ka siiso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca Badda Cas, iyadoo Villa Soomaaliya arrintaas horey si cad ugu diiday, islamarkaana ay abuurtay xiisad adag oo u dhexaysa Itoobiya iyo dowladda federaalka ah kadib markii uu fuli waayey heshiiskii lagu soo wadagalay magaalada Ankara, sababo la xiriira in Itoobiya ay diiday in dekada kira ay ka qaadato dhinaca Badweynta Hindiya, dadaal xooggan ay ku bixisay in dhinaca Badda Cas ay gaarto. Arrinta gaaritaanka Itoobiya ee Badda Cas dhankooda waxaa kasoo horjeeda dowladaha Masar iyo Eritreya oo lagu daray Jabuuti, oo dhammaantood wacad ku maray inaysan aqbali doonin in Itoobiya ay soo gasho dhinaca Badda Cas, saameynna ay ku yeelato marinada muhiimka ah ee Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, maadaama sida la aaminsan yahay Itoobiya mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee ugu cararayso Badda Cas inay tahay inay rabto in ay dhibaatayso ganacsiyada Masar iyo dowladaha kale ee gobolka ee khilaafka xooggan uu kala dhexeeyo. Sida hadda xogo hoose ay tilmaamayaan, dowladda Imaaraadka Carabta oo ay aada iskugu xiran yihiin dowladda Itoobiya, rabtana inay fuliso qorshe ilaa ay Yuhuudda isku xiran oo laga leeyahay dhinaca Badda Cas, ayaa ka shaqaynaysa Itoobiya sidii dekado kiraa ugu yaraan ay uga heli lahayd deegaanada Somaliland iyo Puntland. Waxaana arrintaas cadaadis xooggan lagu saarayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wafuud kulamo qarsoodi ah la yeelanaya madaxda dowladda federaalku ay iskaga soo daba laalaabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Wafdi ka socda dowladda Imaaraadka oo la aaminsan yahay arrintan inay hordhigaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale socdaal waxay ku yimaadeen qarsoodi ah magaalada Muqdisho. Wafdigan oo qaab qarsoodi ah kusoo galay dalka waxaa diyaarad gaar ah oo siday ay kasoo degtay dhanka hangarka qeybta Afisyooni, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilawareedyo halkaasi ku sugan. Xogaha hordhaca waxay sheegayaan in wafdigan loo gelbiyey dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyagoo kulamo xasaasi ah ilaa iyo xalay kula lahaa madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha wafdiga ka socda Imaaraadka Carabta waxaa ku jira mas-uuliyiin, qandaraaslayaal iyo sidoo kale ganacsato, sida xoguhu ay itibaaxayaan. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga ujeedada safarka xubnaha Imaaraadka Carabta, waxaase la sheegay inay daba socdaan wafdigii maalmo ka hor yimid magaalada Muqdisho uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Abu Dhabi, kaasi oo safar deg dega dalka ku yimid kadib markii socdaal caasimadda waddanku uu kusoo gaaray taliyaha sirdoonka dalka Suudaan. Qaar ka mid ah falanqayaasha dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale ilaha u dhuun daloola kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabtu waxay tilmaameen in Abu Dhabi cadaadis xooggan xilligan ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dowladda Imaaraadku ay laba dhinacba culays ku saaraysaa dowladda dhexe. Tan koowaad waxay tahay arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya oo khilaafkoodu meel adag uu gaaray, maadaama Addis Ababa ay caadaysatay duulaamadeeda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qorshe ay rabteen oo ku goosato qayb ka mid a Badda Cas.
Waxaana dowladda Imaaraadka Carabta oo saaxiibo dhow ay yihiin Abiy Axmed la sheegay inay cadaadis xoogan ku saareyso dowladda federaalka ee Soomaaliya sida hoos loogu dhigi lahaa khilaafka kala dhexeeya dowladda Itoobiya, islamarkaana loo abuuri lahaa jawi siyaasadeed oo xasiloon, Itoobiyana danaheeda loogu fulin lahaa oo dekado kiraa looga siin lahaa dhinaca Badda Cas, iyada oo Somaliland iyo Puntland ay yihiin meelaha ugu horeeya ee calaamadaysan. Arrintaas dowladda federaalku weli ma aysan aqbalin, waxaana la tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka biyadiidan yahay, uuna Imaaraadka Carabta u sheegay in marnaba taasi suurtagal aysan ahayn, maadaama shacabka Soomaaliyeed aan la marsiin karin in Itoobiya dekada laga siiyo gudaha Soomaaliya, si gooni ah dhinaca Badda Cas oo Itoobiya horey ugu soo duushay, ayna dhowr mar ku dhawaaqday inay qasab tahay in Badda Cas ay soo gasho ayna goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay sida xoguhu ay tibaaxayaan in arrintan ay fashilin karto dowladnimada Soomaaliya, ayna abuuri karto kacdoonno shacab oo ballaaran oo dowladdiisu ay ka wajahdo bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca labaad ee dowladda Imaaraadka Carabta cadaadiska ay ku saarayso dowladda federaalka Soomaaliya waa arrinta xaaladda dalka Suudaan oo durba ay u muuqato Villa Soomaaliya inay u hoggaansantay, waxaana taasi bannaanka keenay kadib markii baraha bulshada ee dowladda laga tiray safarkii amaba socdaalkii rasmiga ahaa ee taliyaha sirdoonka dalka Suudaan uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo Abu Dhabi safarkaas si weyn uga carootay kana soo daba dirtay safar deg deg ah oo ay ku yimaadeen waddanka wafdi uu hogaaminayey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka. Abu Dhabi waxaa saameyn xooggan ay ku leedahay colaadaha ka socda gudaha dalka Suudaan, waxaana hadda ay dadaal xooggan ku bixinaysaa inay hoos u dhigto xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Suudaan, kaasoo muddo dheer soo jiray. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xisbiga Kulmiye ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi hogaankiisa uu ka mid yahay ayaa bilaabay kacdoonno ballaaran oo ka dhana Madaxweyne Ciro oo laga abaabulayo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ay ku eedeeyeen madaxweynaha Somaliland inuu ku tuntay qodobo dastuuri ah, sidoo kalena uu jabiyey sharciga u degan Somaliland. Waxaa xisbigan qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in Madaxweyne Ciro uu qaaday tillaabooyin si bareer ah ugu tuntay sharciga Somaliland, ayna tahay in gacmaha laga qabto lagana badbaadiyo kutumashada dastuurka ee uu ku dhaqaaqay, iyagoo xitaa diiday raaligelin uu bixiyey Madaxweyne Ciro oo ay ku tilmaameen inaysan ku filnayn kutumashada sharci uu ku kacay. Waxaanay u soo jeediyeen golaha wakiilada ee Somaliland in tillaabo deg dega ay qaadaan. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, si goonahana uu soo saaray afhayeenka xisbiga Kulmiye, ayaa lagu yidhi: Xisbiga mucaaradka ah ee Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye waxaa si weyn ugu cambaareynayaa meel kaga dhici dastuurka Somaliland ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku kacay, isagoo fagaare kaga dhiiraday inuu saami ka iibsado mid ka mid ah baananka laga aasaasayo dalka. Haddaba hadalka madaxweynaha ee ah in uu saami ka qaatay bangiga cusub ee Wadaagga waxa uu burinayaa qodobka 85aad ee dastuurka Somaliland xarafkiisa koowaad ee qeexaya inaysan u bannaanayn madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale marwooyinkoodaba in ay ganacsi galaan muddada xilka ay hayaan. Sidaas darteed waxaa xisbi ahaan aynu u aragnaa in raaligelinta madaxweynaha ee ka dhalatay dareenka xisbiga iyo sidoo kale shacbi weynuhu aysan ahayn mid ku filan, maadaama uu madaxweynuhu muddo ku dhow 15 sano uu soo hogaaminayay golaha sharci dejinta Somaliland, taasi oo caddayn ugu filan in aysan aqoon darre ka haynin dastuurka Somaliland iyo sidoo kale ku dhaqankiisa. Sidaas daraaddeed xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa in golayaasha sharci dejintu ay tillaabo sharciga waafaqsan oo ku habboon ay ka qaadaan arrimaha la xiriira sharci jebinta dastuurka ee uu ku kacay Madaxweyne Ciro, islamarkaana aysan dalka gelin qalqal sharciyadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka xisbiga Kulmiye ay soo saareen. Kulmiye waxay ku dhawaaqeen in arrintan ay abuuri karto qalalaaso siyaasadeed iyo kacdoonno ballaaran haddii tillaabo deg dega laga qaadi waayo, islamarkaana golaha ku shaqada leh ay kula xisaabtami waayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Si kastaba Madaxweyne Ciro ayaa tillaabadaas uu qaaday wuxuu kala kulmay ceeb weyn iyo sidoo kale in shacabku si weyn ay u hadal hayaan ugana caroodaan, waxaana hadda laga cabsi qabaa in kacdoonkii shacabka iyo sidoo kale kicinta xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi marka la isku daro ay kacdoono ballaaran ka qarxaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, si gooni ah magaalada Hargeysa. Waxaase Madaxweyne Ciro dadaal xoogan uu ku bixinayaa inuu xaaladda dejiyo, isagoo xitaa raaligelin toosa ka bixiyey arrintaas oo uu tilmaamay inay si qalada ku dhacday, waxaana uu sheegay inaysan mar dambe soo laaban doonin, isagoo bulshada ka codsaday inay isdejiyaan islamarkaana xaaladda ay hoos u dhigaan. Xisbiga Kulmiye oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ugu awooda badan Somaliland.
Dhowr mar ayay qaadeen tallaabooyin ay iskaga horkeeni karaan shacabka iyo sidoo kale madaxweyne Ciro oo xukuumaddiisu muddo yar ay jirto. Waxaana u muuqataa Muuse Biixi in durbo uu dadaal xooggan gelinayo sidii uu mucaarado xooggan ugu abuuri lahaa madaxweyne Ciro oo ka faa'iidaystay kacdoonkii shacab ee Muuse Biixi uu ka wajahay heshiiskii gardarrada ahaa ee uu la galay dowladda Itoobiya, kaasi oo dhigayay in qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed Addis Ababa loo gooyo, taasi oo keentay in dhankiisa uu kalsoonida bulshada waayo, codad ka badan 80,000 oo codna looga adkaado doorashadii loolankeedu uu adka ee dhex martay isaga iyo madaxweyne Ciro. Ugu dambeyntii codad tirabeela ku harqiyey Muuse Biixi oo kalsoonidii shacabka lumiyey. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijinayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afgembi la damacsan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo waqti dheer ay heshiis ku ahaayeen siyaasadda dalka, kadib markii uu qaatay madaxweynuhu hanaan doorasho oo cusub ay ku heshiiyeen isaga iyo madasha ka baxday xisbiyada mucaaradka ee samata bixinta la magac baxay. Waa xoguhu ay tilmaamayaan in uu diyaariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaadka uu ku bedeli lahaa saddexdan madaxweyne, iyadoo taasi abuurtay durba khilaaf hoose oo ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo saddexdan maamul goboleed. Waxaana madaxda saddexdan maamul goboleed ay isku diyaarinayaan in doorasho u gaara ay ku qabsadaan magaalooyinka Jowhar, Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb, waxaana mid walba oo ka mid uu ka shaqeynayaa sida uu kusoo laaban lahaa. Waxaa arrinta shakiga ugu xoogan horey u qabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doorashadiisu diyaar ay u tahay, islamarkaana xitaa diyaarsaday xildhibaanadii soo dooran lahaa. Waxaana Laftagareen uu ka shaqeynayaa sidii xitaa uga badbaadi lahaa haddii dowladdu ay isku daydo in awood ay ku maquuniso doorashada halkaas uu ku qabsanayo amaba afgembi awoodada halkaas ay ka samayso. Waxaana heshiis uula galay ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo horey dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu isticmaashay doorashadii Laftagareen uu kusoo baxay, uuna aaminsan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii uusan la heshiinin in iyaga ay u isticmaali karto Villa Soomaaliya. Laftagareen wuxuu noqon karaa shaqsiga ugu horreeya ee doorasho qabsada kadib markii dalku aaday jawi siyaasadeed oo ka duwan kii hore, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doortay amaba uu qaatay hanaan doorasho oo ka duwan doorashadii qofkii codka ah ee maamul goboleedyadan heshiiska ay ku wada ahayeen, taasi oo qasbaysa in gebi ahaanba maamul goboleedyada doorasho ay ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu arkaa in khatar weyn raggan ay ku noqon karaan. Dhan kale, dowlad goboleedka Galmudug madaxweynahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku diyaarinaya inuu qabsado doorasho uu kusoo laabto, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu diyaariyey qorshihii Mahad Maxamed Salaad uu ku tegi lahaa dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana meesha looga tuuri lahaa Qoorqoor. Waxaana ay Villa Soomaaliya ka shaqeynaysaa sidii Mahad Maxamed Salaad loogu bedeli lahaa Axmed Cabdi Kaariye. Lafta Gareenna waxaa la sheegay in dowladda iyo sidoo kale Shariif Sakiin ay ku heshiiyeen in mar kale madaxweynaha Koonfur Galbeed laga dhigo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle, warar hoose oo laga helaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaas waxay sheegayaan inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay dowladda iyo Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha maamulkaas. Wararkaynu helayna waxay tilmaamayaan in madaxtooyada Soomaaliya faragelin ay ku bilowday madaxtooyada Hirshabelle, taasi oo keentay in Cali Guudlaawe marar dhowr ah uu ka hor yimaado magacaabis saraakiil oo ay samaysay dowladdu xilli isaga aan lagala tashan. Saraakiisha dowladda Jowhar ay u magacooday waxaa ka mid ah Jenaraal Saneye Cabdulle oo loo dhiibay inuu hogaamiyo guutada saddexaad ee ciidamada xoogga dalka ee fadhigooda uu yahay magaalada Jowhar, waxaana xilkaasi laga qaaday sargaal ku dhowaa Cali Guudlaawe, kaasi oo lagu magacaabo Ibraahim Yuusuf. Balse Cali Guudlaawe waa uu ku gacan seeray magacaabista, xiisadeedana weli lama xallin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa iyadoon la tashan Cali Guudlaawe waxay magacowday taliyaha booliiska magaalada Jowhar. Sidoo kale Cali Guudlaawe waa uu diiday magacaabistaas, taasi oo sii kordhisay kala shakiga labada dhinac, waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Warar kaloo la helaya ayaa sheegaya in dhowaan dowladdu ay qorsheynayso inay bedesho Cali Guudlaawe, waxaana weli si rasmi ah aan loo ogeyn siyaasiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Khilaafkan oo weli si toosa bannaankan u imaanin ayaa hadda wuxuu yahay mid daaha gadaashiisa ka karkaraya, waxaanay u muuqataa in Cali Guudlaawe dhankiisa uu diyaarinayo qorshe kasta oo si deg dega doorasho ugu qabsan karo, uuna isku badbaadin karo, ugana hortegi karo dhammaan qorshayaasha dowladda federaalka ee ay rabto in Cali Guudlaawe meesha ay uga saarto. Haddii khilaafka maamul goboleedyadan iyo dowladda dhexe bannaanka si toos ugu yimaado oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta xaaji ay u dhowdahay uusan waxalin, waxaa tani meel cidla ay soo taagaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horey u lumisay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo xiriirka dowladda federaalka horey ugu jaray, islamarkaana dagaal siyaasadeed oo adag kula jira.
Dhammaan dowlad goboleedyadu inay khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa tani ay ka dhigaysaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid cuuriyaanta, islamarkaana ay istaagaan dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee ay ku howlan tahay, maadaama aysan jirin cid la shaqaynaysa. Dowladduna waxay ku koobnaan doontaa gobolka Banaadir oo awooddeeda ugu badan ay taallo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Halxeraale adag ayaa horyaalla madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Firdhiye, oo dhowaan lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana si weyn loo eegayaa sida uu Firdhiye uga dabaasho xaaladaha adag ee maamulkaas loo dhiibay uu dhex taagan yahay. Waqooyi Bari wax uu ka dhex curtay laba maamul goboleed oo diidan, waa Puntland iyo Somaliland, waxaana la fahansan yahay in labadaasi maamulba ay ku dadaali doonaan inay nidaamka cusub iyo maamulka Waqooyi Bari cuuryaamiyaan. Puntland iyo Somaliland waxaa dastuuradooda ku qoran in Sool iyo Sanaag ay ka tirsan yihiin dhulkooda. Firdhiye shaqada ugu horeysa ee u taalla waa inuu Puntland iyo Somaliland labadaba qorshe gaara uu ka yeesho. Isku xeelad uma baahna in uu adeegsado labadan maamul. Puntland kuma soo duuli doonto dhinaca maamulka Waqooyi Bari sida la saadaalinayo, laakiin waxaa la aaminsan yahay in ay tijaabin doonto inay siyaasad ahaan u wiiqdo maamulkaas. Dhanka kale, Puntland dhinacyada siyaasadda amaba kaartooyinka siyaasadeed ay isticmaalayso waxaa ka mid ah in weli xilal sare ay ka hayaan xubno kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana hogaanka maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku adkaysanayaa in marnaba siyaasiyiintaas aan xilka laga qaadin oo aan waxba laga bedelin saami qaybsiga siyaasadda ee dowlad goboleedka Puntland, oo beelaha goboladaasi ay kasii mid ahaadaan mas-uuliyiinta maamulka fadhigiisu yahay Garoowe. Inkasta oo soo jeedin ka timid dhinaca waxgaradka, odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta dhinaca dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari dhowr mar looga dalbaday Siciid Deni inuu siyaasiyiintaas bedelo, islamarkaana uu gebi ahaanba meesha ka saaro saamigii ay ku lahaayeen beelaha Waqooyi Bari maamulkiisa, haddana waa uu ku gacan sayray, waxaana dunidu u muujinayaa in weli Waqooyi Bari qayb ay ka tahay dowlad goboleedka Puntland. Waxaa hortaa la Firdhiyay xujo adag oo ku aadan sida arrintaas u maareyn lahaa iyo sidii siyaasiyiinta kasoo jeeda dhinaca Waqooyi Bari gebi ahaanba looga soo wareejin lahaa magaalada Garoowe. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa durba qaaday tallaabooyin la yaab leh oo ay ku cadaadinayso maamulka Waqooyi Bari, waxaana dowladda ay xoogga saaraysaa in Waqooyi Bari laga dhigo meel mucaarado ka caagan. Villa Soomaaliya ayaa maamulka Waqooyi Bari ka dalbatay inay mucaaradka ka difaacaan dowladda dhexe xilli uu meel adag marayo khilaafka siyaasadeeda u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh, oo muddooyinkii dambe magaalada Laascaanood ugu sugnaa dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa hogaanka maamulkaas u soo jeediyey in mucaaradka Muqdisho iyo dariskooda ay uga filnaadaan dowladda, gaar ahaan mucaaradka laga abaabulayo dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Xamar mucaaradad ayaa ka socota, mucaaradkaas agtiina way imaanayaan oo deegaanadii aad ehel ka ahaydeen ayaa looga durbaan tumayaa, halkanna waa imaan doonaan. Ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda inta ka talinaysa ayaa imaan doonta oo federaalka ah, idina u diyaar garooba, ayuu yidhi Wasiir Cali Xoosh. Wasiirka sidoo kale waxa uu si duurxul ah hogaanka maamulka Waqooyi Bari iyo shacabkiisa ugu baaqay inay u diyaar garoobaan duulaan kasta oo uga imaan kara dhanka Somaliland, oo iyadu weli ku doodaysa in Laascaanood iyo dhulka Soolba ay qayb ka yihiin maamulkooda, qasabna ay tahay in laga xukumo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu dambeyntiina, dowladda Suudaan ayaa qeyladhaan culus soo saartay, waxaana ay ku dhawaaqday in dowladda Imaaraadka Carabtu ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo ay kasoo dejiso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, ay ku daabulayso gudaha waddankeeda ayna ku burburinayso dowladdaas. Waxaa dowladda Suudaan mar kale ay usoo dirtay dacwad ka dhana dowladda Imaaraadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ka dalbatay dowladda Soomaaliya inay ka hortagto qorshaha gudaha waddankeeda uga soo weerarayso Abu Dhabi oo xilligan ku lug leh dagaalada culus ee ka socda gudaha dalka Suudaan. Waxaa Suudaan ay sheegtay in ciidamo Colombian ay ka mid yihiin oo calooshood u shaqaystayaal Imaaraadka Carabtu ay kasoo dejiyaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kadibna dhinaca dowlad goboleedka Puntland looga soo gudbiyo dalka Suudaan, sidaasna ay uga qayb qaataan dagaalada ka socda waddankeeda iyo colaadaha sii huraya. Waxaa la sheegay in taliyaha sirdoonka dalka Suudaan safarkii uu ku yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaarsiiyey dacwad ka dhana Abu Dhabi. Waxaa si u muuqata in Villa Soomaaliya ay dhagaha ka furaysatay, iyadoo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u janjeero dhinaca Imaaraadka Carabtuna u muuqdo marka la eego xaaladda dalka Suudaan inuu ka jeestay, hoosna uu dhigay dardartii xoogganeed ee dowladda federaalku ay rabteen lagu soo afjaro colaadaha dalka Suudaan, taasi oo dhankeeda kalsooni badan dowladda Suudaan ay ka qabtay in dowladda Soomaaliya arrintaas haddii hoggaankeeda loo dhiibay ay soo afjari karto. Abu Dhabi.
Ayaa cadaadisyo xoogan dhankeeda saaraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa la aaminsan yahay in jihada doorasho ee cusuba uu qaatay ay ku qasabtay inuu Imaaraadka la xirto, maadaama ay soo dooran doonaan madaxweynaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo doorasho qof iyo codob ku imaan doona, taasi oo weli ka dhigan in Imaaraadku uu saameyn toosa ku yeelan doono doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhaqaalo fara badan maadaama uu ku bixinayo hanaanka siyaasadeed ee doorashooyinka waddanka, dadaal xooganna Abu Dhabi waxay ku bixinaysaa sidii shaksi iyada la shaqayn kara uu imaan lahaa hogaanka waddanka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaan alla.